Halkani waa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waa caasimada labaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba magaalada Burco ayaa ah magaalo ka ardan gebi ahaanba horumarka dhinacyadiisa kala duwan. Gobolkani Togdheer, magaalo madaxdiisa Burco ayaa ka mid ah magaalooyinka ay ka da'een roobabkii gugu. Haddaba waxa ay u muuqataa mid aan gebi ahaanba laga hirgelin mashaariicaha horumarineed dhinaca wadooyinka gaadiidleyda kala duwan oo sida fiinta uga qayliyay wadooxumooyinka haysata. Geesta kalena shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco ee ka ganacsaday wadooyinka ayaa cabasho xoogan ka muujiyay wadooyinka oo noqday xorfaday iyo sidoo kale biyo fadhiisino ay galaan marka ay roobabku da'aan magaalada Burco. Goobahan ay biyuhu fadhiisan karaan oo ay ka dhalan karaan xanuuno halis ku ah iyo sidoo kale iyagoo hoos u dhigay bilicda magaalada Burco. Waxaanay ku tilmaameen mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Burco inay ka gaabisay shaqooyinkii kala duwanaa ay bulshada reer Togdheer usoo doorteen. Haddaba dowladda hoose ee degmada Burco ayaa gebi ahaanba ku fashilantay waxqabadka ay soo doorteen shacabka kala duwan ee ku dhaqan magaalada Burco. Haddaba shacabku arrimahaasi ka hadlay waxaa ka
Raxmaan raxiim. Warnimayow, oo tade raxmadda Ilaah baa inoo shubay, abaarta waa inaga soo jabtay. Hase ahaatee magaalada Burco waddooyinkeedii way xidhan yihiin, waddo xun baa wax ka jiraan. Anoo la hadlaya dawladda dee u xil saaran dee ee ka tirsan gobolka, waxaan leeyahay dee istaamadii iyo waddooyinkii iyo dhulkii gaadiidku marayay jidkooda dib ma hagaagsana, inaan laga hagaajiyaan doonaynaa dee oo dhiiqada magaraysa laga hagaajiyo. De waxaana weeyaan.
Dhiiqada maxaa ka dhalan karaa?
Dhiiqada waxaa ka dhalan kara xanuuna ka dhalan kara, waxa weeye caafimaadka ma yara, caafimaad darra ka dhalan kartaa. Imanka kalooro kale waa ka dilaaci karaa. Waad aragtaa anta meesha ka shaqeyn oo sidaas oo eegta waa noocaa meela dadka naga fuulaan iyo meela noo soo maraa toona male, istaana waa lagu sheegaya. Magaaladoo dhanna waa waxaan kala simanaa, ma aha wax noo gaara. Haddaan aabbaha dowladda hoose cashuur waa naga qaadaa, hase ahaatee wax allaale iyo wax naloo qabtaa annagoo garama dee cashuuraha dee waxa malaa lagu qaadaa in dee waddooyinka lagaga hagaajiyo gaadiidka dib marka laga qaadayo, laakiin gaadiidka waddo loo qabtaa annagu wax lagu qabto garan maano.
Magacayga waxaa Maxamed Salaamaan. Waxaan dadkii Burcad deganaaye beerta ku yeeshay, da'daa ku yeeshay. Haddii aan ka hadlo xaaladda tigahan iyo istaamadan basaska iyo dhinac kasta ay yihiin gaadiidka Burco iyo waxqabadka dowladda hoose ee xildhibaanada inta la doortay, aad buu liitaa. Dhiiqada waa aragtaan, waa kuwa gawaarida baaki ku sida imika haysta, waa baaki wuu naga gubay, dhooqadaasaa naga gubtay, waxyeeladii batrool xuna waa la keenay. Waxyeelada dhiiqadaas u geysta gaadiidka noocan iyo nooc kastoo weynba magaalada maraba.
Iyaguna wasakh baa fadhida. Waxaasoo dhan waxaa loo baahay dowladda hoose wax ka qabato. Dowladda hoose iminka fadhigeeda lacagta ku qaadanaysa, nin wax qabanayana ma jiro. Oo waxa weeye nin walba halkaas fadhiya, weliba saddex cashuurad, laba cashuurad baan malaya dadka laga qaaday, macaash hadday tahay iyo weliba cashuur sanad, weliba sanadkiiba laga qaado. Marka dowladda hoose waxaan leeyahay dadka eeg, shacab weeyo, dadku waxay doonayaan waxqabad bay u baahan yihiin. Uma baahna qof iska fadhiya oo dhaqaala iska cunaya, dadkuna ay weliba dhibaatooyin fara badan.
Gobolka Togdheer raxmad baa da'day, raxmaddaa wixii da'ay daad buu keentay. Daadkaa wax allaale wixii golaa degaan iyo maanyarka wax allaale shaqadoodii way gabeen. Dadka anigu xalay Oktoobar baan u hoyday, dee guryahayga ila mid way dumeen. Markaa waxaanu ka cambaaraynaynaa golaha deegaanka, waanu cambaaraynaynaa gobolka Togdheer. Siiba waxaanu sii cambaaraynaynaa Maxamed Muraad oo gobolka waxba u qaban waayey. Intaa ka bacdi waxaanu sii cambaaraynaa waddooyinkii xaafadda taa iminka aanu taagannahay ilaa iyo Oktoobar wax allaale wax loo qabtay gobolka mama jirtoba. Marka waxba yaanu meesha dee fadhiyan, ama gobolka waxa loo qabto ama ha la iskaga kala dareero.
Nahay dhibaatooyinka roobku ku keenay suuqa, baabuurta dadweynaha, dowladda hoose aanay waxba u qaban. Hareerahayga haddaad sidaa ogta biyaha qarmuunka waxa meeshaa yaalla waad arkaysaa. Xanuunno qarmuunka, xanuunno dee haddii laba dhakhaatiirtu da way sheegtay iminka magacyadoodaana. Waxaanu u baahannahay in gobolka hoos loo eego dadka abaarooba hadday tahay daadadku waxa ay ku soo rogeena ka uraya. Dowladda hoose inay lacagta un ka gurato, dabeetana guryo albeerkooyina dhisato looma baahna. Waxyaaba noocaasa baanu.
Ugu dambayntii magaalada Burco waa caasimada labaad ee qarankani Jamhuuriyadda Somaliland. Magaaladani waa mid qeyrkeed ka hadhay, taasoo ay dayaceen golaha deegaanka ee degmada Burco, maadaamay muddo xiloodkoodii muddo kooban uga harsan tahay. Shaakir Cabdi Axmed, telefishinka caalamiga RTN, Burco.